Hay-adda khayriga ee Alhuda oo afur siisay in ka badan 180 qof magaalada Boosaaso. Hay-adda alkhayriga ee Alhuda ayaa barnaamijkan afurka Boosaaso dadka ugu qaybisay, taas oo ay fadhisay jaamacadda Golis ee faraceeda Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddaba dadkii afurka la siiyey ayaa uga mahad celiyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد حمد الله، Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa bisha Ramadaan noo jideeyey inaan soonno, isaga darteedna ku raalli garanaynaa. Xigmada badanna Ilaahay maaragtay inoogu jideeyey oo ah inaan asaga ka baqno, xigmadda ugu weyn oo ah Alla ka cabsi. Waxaanan u mahadnaqaynaa Mu'asasat Alhudaa ee afurisay dadkan bisha Ramadaan, waxaasoo idil afurisay. Waxayna mu'asasadaasi dadka codaheeda ah ama maaragtay mushaarikiintada ka mid ah ee dadka afurinayay ajar badan baa Ilaahay xaggiisa ay ku leeyihiin bishan Ramadaan. Ninkii qof sooman afuriya ajirkiisa kale le ayuu yiri Nabiga alayhi salaatu wasalaam, isagoo aan waxba ajirkiisa lagu nusqaaminayn. Marka Mu'asasat Alhuda oo maqarkeeda Hargeysa yahay dadka afurinaysay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Thawaabka ajarka laga helaayo soonka Ilaahay waa qariyey, waa wax weyn wey Ilahay wuxuu qariyo. Laakiin acmaasha kale dadka waxaa la yidhi, waa sheegay Qur-aanku ama xadiisku waa sheegay, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa layidhi, ilaa 700 dacf baa dicfa baa la siinayaa. Laakiin soonkii ajarkiisa waa la qariyay, Ilaahay wuxuu u qariyey wax weyn wey. Dadka mu'asasadaasi dadka afurinaysay ajar weyn bay Ilaahtii ka helayaan. Ilaahay ha ka aqbalo. Annagana maaragtay inta ay dadku afurayay waa u mahad celinaynaa. Dadka qaa'imiinta halkan u taagnaa, si Sheekh Cabdishakuur kow ka ahaa ee u taagnaa ee intaa hawshan hayay ee halkan ka fulinayay, Allaha abaal ka siiyo. Sheekh Cabdishakuur aad buu ugu dadaalay iyo ragga kaloo la midka ah ee halkan ka fulinaya mashruucan aftaara saa'imka ah. Allah idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa in Ilaahay thawaabkiina Ilaahay uu ka dhiga thawaab jaziil ah, adduunya aakhira ku ilaawaan Allah ka dhigo mu'asasadaasi Alhuda. Waana u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan ku sugannahay waa Dandoor, xaafadda New Boosaaso, oo afurwadareed hay-adda khayriga ee Alhuda ay ka samaysay muddadii bisha ahayd ee hadda Ramadaanka ahayd. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay afurkan oo maalin walba halkaan imanayay. Runtii dadkaa soo qabanqaabiyey iyo dadka bixinaya iyo waxay ula baxeen iyo ujeedkooda, waxaan leenahay Allaha u sahlo, Allaha maaragtay u barakeeyo xoolahooda iyo maalkooda iyo meesha ka soo saareen. Dadkii ka shaqaynayay oo iyaguna howlwadeennada ahaa oo maalin walba halkan u taagnaa inay dadkan afuriyaaniin, Ilaahay iyaguna miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxaan aad u soo dhaweynayaa afurkan oo saan dareemayo horeyna loo qaban jiray, bisha tanna la qabtay.
Waxaa sidoo kale soo xiray wakiilka hay-adda Alhuda oo ka mid ah maamulka jaamacadda Golis ee faraceeda Puntland ee magaalada Boosaaso, Sheekh Cabdishakuur Cali Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allihii ina waafajiyey inaan fulino afurkan jamaaciga ah ay bixisay Hay'at Alhuda Alkhayriya oo maqarkeeda ra'iisiga uu yahay magaalada Hargeyso. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii faacil.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.